Ninka hadal xun xaggaa iyo xaggan ka yidhaahdaba, adeer, waxba maa tarin. Waxa ay ku taallaa buqcad ka mida buqcadaha dunida meelaha ugu rabshadaha badan. Ummadda reer Laascaanood gaar ahaan ay ku sugnaayeen, Ilaahay intii in ka badan ha siiyo. Dibudhac baa durbaba ka muuqda.
Somaliland waxaa maanta lagu xusay xuska sanad guradii 29aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada milatariga amba loo yaqaano ciidanka qaranka Somaliland. Haddaba guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab, ayaa waxa uu dhambaal hambalya u diray dhammaan ciidamada kala duwan ee Somaliland, si gaara ciidanka maanta sanad guradooda 29aad la xusaya ee ciidanka qaranka. Guddoomiyaha oo ka hadlaya ayaa waxa uu idhi:
Dhammaan waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland guda iyo dibadba, gaar ahaan maanta oo ku beegan 29 guuradii aasaaska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii ah maalin nagu qaaliya oo qarankan ciidankiisa waxaa la aasaasay beri hore oo dee Ingiriisku joogay, laakiin taariikhdeennu dib bay u soo gurmaysaayo aasaaskii dambe wey kani. 23 guuradan dambe, 29 guuradan dambe ee dib loo aasaasay qarannimadii ciidanka Somaliland. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa ciidanka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan ciidanka milatariga ee difaaca qaranka hore ku jira, iyaga, xaasaskooda, carruurtooda. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa caafimaad qab iyo badhaadhe Allah idinku gaadhsiiyo. Waxaa haysaan hawl qarankani u baahan yahay, lafdhabartii ummaddani ay ku huruday baa tihiin. Waxaa cadceedda iyo dhaxanta iyo dhibaatada iyo gaajada iyo orodka iyo harraadka ugu baxdeen dadkiinna iyo dalkiinna inaa amni iyo nabadgelyo siisaan, waana ku dadaasheen. Ilaah baana idinka abaalmarinaya. Ajar fisha laydinkuma abaalgudi karo in yaroo hadalla ah ama in yaroo dhaqaale ah. Abaalkiinnu waa inaad Ilaahay ajar ka heshaan. Dadkan waa dad muslimiina oo cibaadaysanaya oo amni iyo nolol u baahan, ilaalinteeduna waa cibaado. Waxaan leeyahay markaa walaalayaal, halkaa waxaa idinku jira haddaad niyadda wanaajisaan shaqaa Ilaahay la hortegi kartaan oo dadkan islaamka ee dhulkan islaamka ah aa ku ilaalinaysaan. Waxaan leeyahay mar labaad cimri dheer iyo caafimaad iyo badhaadhe ku gaara sanadkan sanadkiisa, dadkiinna iyo dunyadiinnana Allah ha barakeeyo. Shaqada haysaan baa shaqo aad u wanaagsan ah.
Dhanka kale, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariin u diray shacabka Somaliland, isagoo ugu baaqay inaanay arrinta Laasacaanood ay kaga hadlaan arrimo wanaagsan, balse aanay fogeynin arrintaasi. Guddoomiyaha oo ka hadlaya ayaa waxa uu idhi:
Walaalayaal, guul ahaan waa ogtihiin Somaliland waxa ay ku taallaa buqcad ka mida buqcadaha dunida meelaha ugu rabshadaha badan. Geeska Afrika waxaa la yidhaahdaa waa halka ugu dhibaatooyinka badan dunida meel ka mida wey. Ilaahay jasiiraddaa yara nabadda abuu ka dhigay. Maalmahanse waxay nagu soo kordhay dhibaato aynu inagu ka mas-uulnahay oo ka dhacday gobolkaas Sool. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu dhibaatadaasi inaga damiyo oo inaga joojiyo, oo colaad iyo ishayn iyo waynu ka soo daallay dhibaato, waynu ka soo daallay, in Ilaahay inaga joojiyo oo ummaddaa reer Soolna oo wiil iyo gabadhba caanihi nabad Ilaahay ka dhigo, oo dalkooda iyo dadkooda uu Ilaahay u wanaajiyo oo nabad ku waariyo. Dhibaato waxba ma tarto, dhibaato waxay tartaa uun mashaakil unbay samaysaa. Marka waxbarashadii, caafimaadkii, dhaqaalihii, horumarkii ummadda reer Laascaanood gaar ahaan ay ku sugnaayeen, Ilaahay intii in ka badan ha siiyo. Dibudhac baa durbaba ka muuqda. Buuqii yaraa wuxuu sameeyey in intuba ay mataqaana dib u dhaceen, kasoo kabsigeeda u baahan muddo dheer. Intaa marka Ilaahay inuu naga hayo oo aanay dhibaato taa ka weyn aanay inagu dhicin. Waxaan leeyahay walaalayaal, qofka talinayaa ha taliyo talo lagu noolaado, taasaa Ilahay agtiisana lagaga badbaadaa, bini aadanka dhexdiisana taarikh wanaagsan lagaga helaa. Ninkii ka taliya dhinto xun iyo dhibaato ka taliya, Ilaahna wuu arkayaa, aadamuhuna wuu arkayaa, oo taarikh xun buu yeelanayaa. Taana waxaan leeyahay Ilaahay nabad iyo wanaag ummaddaa iyo qalbi wanaagsan arrintooda ha ku dhammeeyo oo ha keeno, insha Allahu. Isagaynu hoos joognaa oo arrimaha oo dhan gacanta inoogu haya. Innagana maxaa nalaga rabaa? Waxaa nalaga rabaa inteenna kale inaynu mas-uuliyad qaadanno. Hadal xun waxa weye waxba ma taro, dhoobada ayuu biyaha kusii siyaadinaya. Waxa weeye waxtar maaha hadalka xuni, nafcina male, madaxna ma leh. Ninka hadal xun xaggaa iyo xaggan ka yidhaahdaba, adeer, waxba maa tarin. Meeshan talaa loo baahan yahay, taladana waa inaad ka bogataa. Tii aad ka tagi weydaad yeelaysaaye, laakiin waa inaad ka bogataa oo talo wanaagsan oo dhaxala oo dadkaaga iyo dalkaaga wax taraysa ka tali. Ummaddu ma taqaannaa magaca Soomaaliga la yidhaahdaa mashkiladdu waxay kaga dhacday taladiiba kaga dhacday, oo mar allaala markii taladii loo fadhiisanayo ayay meelo kale isku qaadan. Markaa dadkan hareeraha ka qaylinaya ee hadallada ku tuuraya dhinacay ku tahayba, welibana dhinaca Somaliland aad uga hadlaya ee hadalladoodu deelqaafka u badan yahay, waxaan leeyahay walaalayaal, hadalkiinaasi hadal wax ka taraya goobta maaha. Iska haysta hadalka xun. Maantoo kale hadalka xun waxma taro. Hadal wanaagsan oo talaa baa loo baahan yahay. Haddaanu kaan imanayna in la joojiyaa loo baahan yahay. Meeshan waynu ognahay waxaa ku jirta qabyo siyaasadeed. Yaa dhigay? Madaxdii kala dambaysay ee Jamhuuriyadda Somaliland baa ka mas-uul ah. Gobolkaasi inay ka dhammaato arrintaa beri horey ahayd, laakiin qabyadaas siyaasadeed aynu arkayna maanta taagani waa mid mas-uuliyaddeedu ay qaadanayaan dadkii dalkan soo xukumay ilaa maalintii ilaa hadda. Sababtu ku tahay waxay tahay in waxyaalo badan oo dhammaan lahaa oo aynu wada ognahay la dhameeyay ahayd. Annagu hadalka beriga Cali Khaliif Galaydh oo halkan ka maaragtay arrinta ka waday iyo ka horba waanu bilownay. War waxaanu lahay heshiiskii Khaatumana hala fuliyo, kii Arbogesna hala fuliyo. Labadaa heshiis, heshiisyadaasoo la fuliyaa waxay waddada usii xaadhayeen in ummaddu isu soo dhowaato. Maanta dhitadeedii ama arrintaasi waxay dhashay dee waynu dul taagannahay. Aad iyo aad baan ummadda u leeyahay, nin walba wax ku tari kara maanta gacan ha ka geysto nolosha iyo horumarka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.